Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo Arbacadii toddobaadkan ku geeriyooday dalka Maraykanka waxa uu taariikh dheer ku lahaa ciidamada booliska Soomaaliyeed. Marxuum Abshir Hamaan waxa uu dhashay 1926dii, isagoo wax kusoo bartay dalka Talyaaniga. Markii uu dalka kusoo laabtay, waxa uu gobolka Bari ka noqday taliye waaxeed xagga booliska ah, waxaana lagu xusuustaa qaybtii uu ku lahaa dhismaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dagaalkii labaad ee adduunka 1941dii waxaa dalka Soomaaliya la wareegay Ingiriiska oo wati laga adkaaday gumaystihii Talyaaniga ee fajistaha ahaa. Dalka oo dhanna waxaa qabsaday gumaystihii Ingiriiska. 10kii sano uu Ingiriisku dalka haystay waxaa loo yaqaanay booliska Soomaaliyeed Jerman May. 1950kii waxaa dalka dib ugu soo laabtay Talyaaniga. Talyaaniga waxa uu sameeyey Booliis de Corpo di Polizia della Somalia, Police Corps of Somalia, taasi oo ay kasoo baxeen saraakiil badan. 1958dii ra-iisul wasaarihii xukuumaddii daakhiliyadda Cabdilaahi Ciise Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu booliska Soomaaliyeed, Forza di Polizia della Somalia ama Police Force of Somalia, uu sameeyey hoggaan cusub. Waxa uu madax uga dhigay shakhsi Soomaali khaas ahaa oo ahaa Genaraal Maxamed Abshir Muuse. Waa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo darajada genaraal loo dilacsiiyo. Maxamed Abshir Muuse waxa uu ahaa shakhsigii dhisay ee qalabeeyey islamarkaasna tayeeyey ciidamada booliska Soomaaliya. Sanadkii 1960kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa dalka ka hirgelay boolis rasmi ah. Waxaa la isku daray booliskii waqooyi iyo midkii koonfureed. Waxay tiradiisa lagu sheegaa inuu ka koobnaa 3700 oo askari. Rag badan oo booliska ka tirsanaa oo hoostegi jiray Genaraal Maxamed Abshir Muuse waxaa loo wareejiyey oo lagu aasaasay ciidamadii xoogga dalka. Ragga ugu cadcaddaa ee lagu bilaabay ciidanka xoogga dalka dhammaantood waxa ay ahaayeen boolis. Waxaa ka mid ahaa gaashaanlayaal sida Daa'uud Cabdulle Xirse Liiqliiqato, Maxamed Abshir iyo rag kale oo kabtan ahaa sida Maxamed Siyaad, Cali Samatar Gabayre iyo Cabdilaahi Yuusuf. 1961dii waxaa markii ugu horreysay la abuuray unuga haweenka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo u xil saarnaa baarista dumarka dembiyada laga galo ama ay galaan iyo wax kasta oo la xiriira dembiyada dumarka. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxyaabaha ay u xil saarnaayeen waxaa ka mid ahaa qaybaha ay ka koobnaayeen kuwa roondada, nabadgelyada wadooyinka, baarista dembiyada, xogdoonka iyo weliba la dagaalanka fallaaganimada. Saraakiil ka tirsan ciidamadu waxay sheegayaan inay isku fiicneen Maxamed Abshir Muuse iyo Maxamed Siyaad Barre, taasi oo soo baxday kadib inqilaabkii 69kii. Waxa uu xabsi ku jiray muddo ka kooban 10 sano. Saraakiishana waxa ay qabaan in Maxamed Siyaad Barre uu u baqay shacbiyadiisa 1969kii. Waxa uu markii hore geliyey xabsi guri, 2 sano kadib ayuu fasaxay, laakiin waxa uu dib ugu soo celiyey markii uu arkay in ciidamada iyo shacabku ay weli jecel yihiin. Marka dambena waxa uu 9 sano u diray xabsi adag.